Boodhariyo waayeelgaya xaggeesi kaga qaysha. Abaar geelidlaysaa dhacdiyo geeda wada leefe, iyagoo barhkeen oon u go'ay haad ku gabasleeyey. Haddaynaan gurmanin oo hagranna waa gunnimo weyne, guntadaa ima soo bixin fadhiya maalin la gamaaye. Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurato hoobaanta, haddaad guri dugsoon jiifta iyo ila xidh kuu gaara, hadday goolal kuu loogan yihiin dharagga goohayso, way galangalcoobeen dadkii kugu gadaanaaye. Goonyahaaga baahida jirtaa waa mid ganac weyne. Geriyaad harraad baa ku dilay gabannadeenniiye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socodka goobyaalaysa ee qaydku kala gooyey, een goror biyaa haysan ee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabankaysi daahooye garow leeyey, baliskee halkay taagan tahay maanka uga kuurgal, bal dareen waxay geydh qabtiyo gebidhacaa haystaa uma waayin guulaha Ilaah gaawo iyo soore. Aduu garashadaa eegayaa gaalka inaad dhaanto. Marka hebella loo guusayay doorashada gaadho, laabtaan garaacnaa weliba ginida dhiibnaaye, ka kacayda guubaabada iyo wax isugeygeynta, waynaga nimaan gees ridayn laguma guuraanka gumare iyo adduun siinanee guranna qaadhaane, ka goolmoonsa waan garab marraa kana gudhnaanaaye, gurmaday dadkeennii miyiga waan ka gaabinaye. Bari iyo galbeed iyo dalkii afarta geesoodba, reer guraaye beeraley miyiga garangartii taallay qayladhaan galiiliyey intaas soo gudbinayaane, gargaarkii walaalnimo haddaad maanta gudanayso, gacanqabadka ay filanayaan yan la garan waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu ugu kuurgelino xaaladda iyo xaqiiqda nololeed ee dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah ee ka soo hayaamay abaarta iyo oodalulka deegaanada bariga Somaliland, islamarkaasina iyagu u soo hayaamay qaar ka mida gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo u adkaysan waayey xaaladda abaareed ee haleeshay, islamarkaasina la soo cararay nafta dad iyo xoolaba. Walow dadka intii jilicda sanayd ay awoodi waayeen in ay kasoo jamaadaan deegaanadaasi ay abaartu haleeshay, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo qulqulayaan deegaanada gobolka Gabiley. Dadkaasi kasoo barakacay abaarta ayaa waxay si weyn u degeen qaar ka mida deegaanada gobolkani Gabiley, iyadoo aanu u hibeynay in aanu dhaayaha soo saarno xaaladda nololeed ee dadkaasi oo iyagu ah kuwo isugu jira waayeel, caruur iyo dad aad u jilicsan, oo dadka inta diinta, damiirka iyo dadnimo leh ay ka ilmaysiinayso xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin, iyagoo dadkani tabaya taakulada walaalaha muxsiniinta ee iyagu jecel khayrka. Waxaana barnaamijkani aad ku arki doontaa sawiro iyo muuqaalo marka aad aragto aad ku cibaaro qaadan karto xaaladda ay maanta ku sugan yihiin dadkaasi. Waxaana inagu waajiba in aynu isu naxariisanno si uu Allah sarreeya subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisto, islamarkaasina uu inoogu shubo raxmadiisa. Aynu ka horrayno deegaanada aanu u jamaadnay si aanu xogta iyo xaqiiqda nololeed ee dadkaasi wax uga soo ogaano. Deegaanada dhinaca bari kaga teedsan gobolka Gabiley, sida deegaanka Cadhayaambo iyo Looka Aroor oo hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin dadkaasi. Qaar ka mid ah dadkaasi kasoo barakacay abaarta saamaysay dad iyo dunyaba ee gobolada bariga Somaliland ayaa waxaanu xog waraysi la yeelanay qaar ka mida dadkaasi u soo hayaamay deegaanadani galbeedka, waxaana si qoto dheer uga warrameen xaaladda nololeed iyo ta dadka iyo deegaanadii ay ka yimaadeen iyo sida ay ahaayeen dad iyo xoolaba. Oday Dhamac Aadan Maxamed Ismaaciil iyo hooyo Faadimo Ismaaciil oo ka mid ah dadka ka soo cagacadeeyey deegaanada Dhamal iyo Qoryaale ayaa waxa aanu ka waraysanay xaalka ay ku sugan yihiin wakhtigan, waxaanay ka yidhaahdeen sida tan.
Dhamac Aadan Maxamed Ismaaciil, waxaana ka soo guray meesha la yidhaaha Dhamal, waxaana soo guray lix geedi ayaan soo guray. Dhibaatada ay haysaana dhibaato xoolaad iyo tudad labaduba way hayaan. Ha ugu sii darratay waxa la yidhaaha biyaha oo xoolihii ii arooriba waayeenoo meel gaaban iyo meel dheertuna aanay u aroorayn. Waxaase noogu sii daray wax la howlo bustayaal, baco, wixiiba waannu u baahannay. Balalkan annagu de waa iib oo heli mayno. Balku wuxuu nagu taagan yahay waxaanu siisana ma nahayn, laakiin wixii la siisanayey gaadhiga 280 baa la siisanayay.
Annaguse ma haysano waxaanu siisanno, xitaa waxaanu maanta fuud ka dayano aanu nidhaaho carruurtaa u qale kuma jiro. Waaba fens anigan kula maha, wax laga qasha ma leh. 150 baan watay, 150-ka mid geedkaa gaadhaya ma leh. Wax la huwado oo dhaxanta laga huwado. Marka haddaan ka nimid waddanka iyagii, waanu iskaga nimid, dee gaadiidkii baa naga xumaaday oonu waxaanu ku qaadanay ayaanu weynay. Taa ka bacdi dadku waxa ugu sii daran wixii biyo ahaa meesha yaallay. Dadkii wixii yar buu ahaa, dad qodaala buu ahaa, wixii waanu la dhammayno, annagaaba cabnay oo xagga biyo la'aanta ayaa nagaga sii daran. Cunno xoolaad iyo cunno dadba 100% aad baan ugu liidanaa. Kana waxa weeye cadhayaan baa la yidhaahaa, waa qodaalka gogol wanaag la yidhaahaa. Xoolahaanu haysan, arigaanu haysan 53 baa, 53-kiiba wax la cunay iyo wax la qashay midna male. Aad ku dhibaataysnaa wixii aanu kaga nimaadnaba imaansan yihin wax ka nool yihiin ba u malayn mayno.
Dhamal annagu jidka wax noo soo socdo horta awr baanu ka nimi, wax noo soo socdaba waxa kala gaadhi baanu kusoo qaadnay. Iminkadana biyo la'aan bay halkaa neef noo aroora baanu laano, maba aroorin kowle jidka. Laakiin arigu hadduu soo socdo jidkii, haddaad soo socdo dee arigu mabu yimaade, wax noo soo gaadha maanaan heleen, laakiin gaadhi baanu kusoo qaadnay. Awrta 7 ilaa 5 bay soo dhaxday. Haa, deegaanka nimid dee kaanahayo uma ku kadarin kasii haya. Ninkii aan halkii kasoo kicina waxaan u malaynaya waxba u nooleen saaka. Dadka aanu dirayna waxay tahay biyolaan baa noogu daran, carruurtaa naga caanala, adduunkoodii looma dhex galo, shaah loogama caddeeyo kowdhe. Waxaan
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Qabta Yuusuf Cilmi. Dabeed Qoryaale waanu ka nimi, abaar baana keentay, gaari baanu ku soo markaa dabeete gaadhiguna dee baahi iyo amaah ayaa nagu soo qaaday. Gaadiidkii wixii noo awrahay weli way maqan yihiin oo waa awra awra, weli alaan way soo socdaa, weli ma iman. Raggii wada waa la cadiban yihi de weli alaan wuu soo socdaa. Marka waxaana keenayna waa baahi iyo dhibaato iyo dee abaar. Qoryaale waxay hoos tagtaa Cadaadli.
4 saacadood baanu soo siday gaariga.
Ha, kolkaa waxa weeye dee waxaanu hadee horta waan idin mahad celinayaa idinka iyo dadkanu meesha ugu nimi iyo dawladda iyo idinka iyo wixii maanta odayaala iyo wixii guddiya iyo wixii maayara, waan u wada mahad celinaynaa. Si wanaagsan baana dadkan meeshaan ugu nimi ay noo maanta noo gacan qabteen. Xoolihii wixii ay hayeen way de ka siiyeen, kolkay caleenta ka qaateen way kusii daayeen. Annagii wax biyo ah oo maanta weli way maanaan haraadinoo dee way noo rigii waxaanu ka cabnaba waa ladanahay. Haddaba wuxuunbaa imika noogu dhibaato badan hoy xumo iyo haddii allaba ku royahay iyo dee carruurtii oo iska raashlo maalka weli wax alle wax laga iibsado aanu lahayn. Kolka waxa weeye dee wixii maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahunba horta wax bixiye eh, laakiin wixii dee naloo heli karayo wax walba waanu u baahanay, wax kasta waanu u baahanay. Waayo soo guurto waa iska qaxoonti, qaxoontina wax kasta way u baahan tahay, soo maaha? Hooy bay u baahan tahay, waxay cunaan bay u baahan tahay, waxay xidhaan bay u baahan tahay, wax kasta way u baahan tahay. Markaa dabeetana dee sidaasaan dee idinku warramay. Markii hore xoolaha iyagu ma yarayne, waxay hayd wuxuu ahaa adhiga xeradan ku gelaya 400, maanta waxaa ka jooga 100 iyo wax yar.
110 buu saaka.
Kaana wuxuu ahaa 200 iyo wax, isagana wax 100 ka waabsan ayaa saaka ka dareeray. Markaa dabeed intuna de waa wax way joog joogaanoo dee waaba xoole ee way joogaane, dee wax cuntan baanay lahayn, way xun yihiin, waagi beriga way baktiyaan.
Waxa istaylada geeyaana lahayn.
Kii beriga way baktiyaan. Dee markaa dabeetana ilaahunbaa dee subxaana wa tacaala dee deeqda bixiya, wixii bixiye ee haddee laku dee kalena waa raguun iyo dee Ilaahay wuxuu u diro uun. Kolkaa dabeetana dee sidaasaan idinku mahadnaqay.
Raxmad Jaamac Geelle. Walaal, waxaan ku hore waxaan nahay dadkaa doolqaadka ee abaartu keentay. Markaa de wal waxaan nahay 15 qof baanu nahay, taasaa noo hoya. Lix qof baa gala walaala, toddobada kalena dibadday seexdaan. Baanu kusoo guurnay gaariga shidaalkiisuna amaahba nagu ahay, lacag maanaan siinin. 4 saacadood ayuu nala soo socday. Waxaan ku idhi xoolahayaga walaal waxna way dhinteen walaal, waxa kalena dee imaka ma dhaamaana. Dee waxaan ku naftuun baa ku jirta. Dee wixii naloo heli karaayo annagu, hadday raashin tahay, hadday maryo tahay, hadday hoy tahay, hadday dee wax dhaafsiisan oo kale tahay, annaku dee Ilaahay baan halkaa u fadhinaayo dee gacalka yaga.
Daawadayaal, bal aynu dib u jaleecno deegaanada dhinaca galbeed iyo duleedka galbeed ee Gabiley oo aanu safar ugu baxnay si aanu wax uga soo ogaano Xaalka ay ku sugan yihiin dadka deegaanadani ku soo barakacay, dad iyo xoolaba. Deegaanada aanu dadkaasi ugu tagnay ayaa waxaa ka mid ahaa afarta jaho ee deegaankaasi Kalabaydh, Salaawaha, Caratuulka, Banka Togwajaale iyo deegaano kale oo tiro badan oo hoos yimaada gobolkan Gabiley. Waxaa xusid mudan oo naxdin iyo damqasho leh aragtida hooyo jilicsan oo wehel u noqotay dhaxanta habeenkii iyo dheelka subaxii. Muuqaalka hooyadan aad arkaysaan oo xambaarsan ilmo yar oo 8 bilood jira waxaanu kula kulannay markay saacaddu marayso abbaara 7dii subaxnimo duleedka dhinaca galbeed ee Gabiley, waxayna ka soo barakacday abaarta ku dhufatay deegaanada bariga Somaliland. Waxaana goobtaasi ay ku sugnayd ee aanu kula kulannay ku dejiyey gaadhigii ay ka soo raacday deegaankii ay ka timi. Waxay eeganaysaa midhadh xoola ah oo qaarna ay dhinteen, qaarna ay qarka u saaran yihiin in ay dhintaan, kuwaasi oo la daaladhacaya islamarkaasina ay ka muuqato daalka iyo diifka ka soo martay abaartii ku dhufatay gobollada bariga Somaliland. Waxayna hooyadani ka mid tahay hooyooyinka wehelka la ah dhaxanta iyo qaboobaha wakhtigan ka jira deegaanadani, iyadoo aynu ku jirno wakhtigii ugu qabooba oo aan dadku adkaysi u lahayn in ay wax ka xidhan waayaan dhaxamaha iyo dheelka subaxii. Haddaba hooyadani oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxay ka warantay xaalka ay ku sugan tahay.
Abaar waqti unbaa keena waday.
Haa, marka imika imisa ubadaad
Carruurta waxaan wadanay
lix. Kale ugu yaryahay waa mise jir?
Markale ugu yar weli sanadkii
Sanadka muu gaadhin weli. Marka imika geedigiinu halkuu ku jahaysay?
Imika xalkan mar imika horta intaan intii kalena noo imanayso ee aanu ka nimi. Dee imika gaadiidna ma wadanay, aanu waxan dee xashiishkaan ku kaxayno. Dee waan isa sugaynaa horta.
Marka imika bannaankaasaa iska deganaanaysaa?
Banaankan baan inta yar baan meel waan imika waan
Imisaa imika leeday?
Aanu ka nimi meel Boocole la yidhaah.
Boocole oo imisa qoys baad ku wada socotay? Laba qoys. Deegaanada labada qoys ma isku deegaan ma ka timaad?
Haa, waan haa meel isku dhan baan nina walaala.
Deegaanka waxaan ku haba Ilinta Bari.
Ilinta Bari.
Idinku markaa imse xoola aba markaa idinka soo leeday iminka marka inta laga tago?
Ala inta marka laga tago ayaa dee tiraba ma aha, idaha malaha noocaa 60 malaha idaha dhalay way noqonayaan imika inta dhiman.
Guud ahaan imisaad wadaysay xoolo?
Xoolo adigu waa wuxuu noqonayaa malaha waa imika inta waa tira malaha imika inta noqonaysa 52 aanu intaanu ka nimiyo macalinta.
Waxaad sheegtay imika in gaarigii halkaa bannaankaa cadun idigu daadiyey.
Haa, banaanka soo cidna aan reerina la yidhi agdhig iyo wixii adu asaga laftarkiisu wuu nala asqoob.
Maamulka maxaad ka codsanaysaane idinku aad odhan lahaydeen idinkoo ka faaidaysanaya TV-ga?
Ma in Gabiley?
Haa, dowladda.
Dee dawladda dee waan maana waxaan ku dee waan u baahanay, waxaan ku daayin dee waan u baahanay bustayaal iyo
Waxaad leedahay?
Waan dee maana gaarigiisa waanu ka nimi guryihii iyo wixiina waan maamulka Gabiiley waxaan ku codsanaynaa dee in nala gargaaro. Waxaan ku waxaanu huwanay iyo waxaanu cunay dee meel nalagu haa nalagu nalahaa dejiyo, dee nala soo dhaweeye. Iska waxba nama waxay yidhahdeen iska intaa iska waxay barkaa uudan nooga celiye oo iska waxba laydin diran maayo bay nagu yidhahdeen. Iska iska deganaada bay nagu yidhahdeen.
Sidoo kale iyaguna waxaa jira hooyooyin kale oo iyaguna diif iyo daal badan ay ka muuqato. Haddaba iyadoo aanu wakhtigu inoo saamaxaynin in aan mid kasta si hufan uga warbixinno, bal aynu eegno waraysyada ayna siiyeen iyo dhammaantoodba sida ay uga wada warrameen xaalku siduu yahay.
Ka soo guuray Qool Caday ee abaartaasina wayna haysaa, adduunka iyagina waa ka. Waxaanu soo soconay 7 habeen ayaanu soo soconay. Hay, waanaga halkaa garoonkaa degnay Kala Baydhka oo waxaa iyo waxaa naloo keeno oo waxaanu huwanaha naloo keeno oo waxaanu goglanaha naloo keeno oo wax dhaxanta aanu ka huwano iyo waxaanu gallaba. Waxaanu doonaynaa waxaanu gallo, waxaanu doonaynaa waxaanu huwano, waxaanu doonaynaa dee saaka in nala caawiyo oo raashin naloo keeno oo waxaanu goglana naloo keeno oo waxaanu xidhana naloo keeno, hooyaanu gallo naloo keeno ayaanu doonaynaa. Bannaankaasaanu seexanaa haddaan aqalaa noo dhisan.
Waa malaa noo lixa. Toddoba.
Cid caawimayd ka geysatay miyay jirtaa?
Toddobana waanu soo dhaxan. Dee waxa naloo keenay habeen baa naloo keenay in roodhiya, roodhi la yidhaa, iyo 2 kiilo oo sonkora. Waxaasaa na soo gaaray. Dee raashin iyo bustayaal iyo bacaanu goglano iyo aanu ku dhaqanno eenu ku noolaan karayna dee.
Intaana abaartu dhicin.
Way badnaayeen bisinka iyo salliga. Kal hore hadda ayaa 4 tiruha.
Imikana?
Imikana ari yar oo waxaasoo midhan oo waxaasoo midhan oo 80 wey. Kuwan dheer.
Imise qoys baa ku wada socotay?
Shan qoys.
Shan qoys. Tira intee leeg baa wadatay xoolo?
Xoolo waxaan wada tiradoodu way badan tahay, maadaama aan kuma soo koobi karayo.
Haye, maxaa dhintay?
Anoo kale 200 oo neef baan watay.
Maxaa dhintay intii deegaankan aad ku sugnaydeen?
Waxaa intii deegaanka ku sugnaa 11.
Okay, dadka deegaanka sidee idiin soo dhaweeyey?
Dadka deegaanka anagu intaan la kulnay si fiican.
Haye.
Walaalnimo ah.
Haye.
Oo naxariis ku jirto.
Haye.
Dee haye.
Maxaa imika balbaahiyahaydii ku daran ee waqti xaadirkani aad tabaysaan muxuu yahay?
Baahiyaha noogu daran waxaanu huwano iyo waxaanu gallo baco. Usii baahi badanay waxa weeyaan waxaanu huwano iyo wax aanu hoy ka dhigano.
Haye.
Dee wixii kale noo dee waxaan kuli waa kafaaya.
Haye.
Dee waka.
Odayaashii reerku halkay ku dambeeyey?
Odayaashii reerka waxna way nala joogaan oo kun xooli dareeriyey.
Haye.
Waxna carruuray oo ka nimi bar bay ku noqdeen.
Oo halkee kaga timaadeen?
Waxaan kaga nimi Itoobiya, aadan waraaba halka la yidhaahdo.
Magacaaga?
Magacayga uma waxaa la idhahaa Maryamo Cabdilaahi Xuseen.
Haye.
Hase ahaatee waxaanu ka nimi halkaa isku deegaan baana magaalada Aadan Waraabe yaanu ka nimi iyo bisad iyo Aadan Waraabe badhankooda weeye.
Haye.
Hase ahaatee imika saasoo kale aqaladii iyo maatidii iyadoo u dhisan baanu ka nimi oo wax balaa amaanaan soo qaadan.
Haye.
Aduu wax la huwado iyo cuntadii waanu sidanaaye iyo wax noogu daran waxaanu gallo baco.
Sax. Intee wax idinka waxyeeloobay ama?
Waxyeello xaggaasna aad buu wax ugu noqday, halkana adigu wuu ku burburaabay, laakiin weli wuu noolyahay, jileec mooyaane weli wuu noolyahay.
Cibaado Xirsi Xirsi Aadan oo ka soo guurtay Tuuyo Bari oo ay waddo dhibaato abaareed ay waddo oo imakana aan wax sidoo buuran haynin oo halkan ku daadsan oo hoyla'aani u daran tahay iyo ma garanaysaa bustayaal iyo hoyla'aan iyo dhibaatooyinkaas ay haystaan. Ilaahay baa dhibaatada dee naga kor qaadi karaa, idinkana waan idin cabanna. Marka wax kaloo iminka dhibaataa wuxun baa noo daran hoy aanu gallo, cawbaco, cawo aanu goglonno, bustayaal, dee muceeshad xoolii naga xumaaday oo aanu yacni jicsin dee aanu u baahan oonu cunno, yacnihii oo xoolihii ay ma garanaysaa ay naga xumaadeen dee aanu masaariifsanayn. Tuuyo Bare, Cabdi Muraac iyo Cabdidheere iyo haa waxaanu ku soo guurnay. Kolkii horena waanu soo butuqsannay halkan Hargeysa dusheedana dhowr geedi markaanu soo guurnay, dabata gaadhi baa naga soo qaado, aan isku soo gurnay, gawaadhi aanu soo kiraysano lacag naga qaatay baan isku soo gurnay. Imika dhibaatadana haysa unu dhaxan, jicsin la'aan aan xoolu noo macayn oon sayladana lagaga iibsanahayn iyo dhaxan aanaan hoy haysan inuu baco, taageeradayadu baco, taageeradayadu bustayaal, taageeradayadu cawo, taageeradayadu raashin, intaba waanu u baahannahay imaka iyo haatan. Waxa noo hoy waa odaha. Haa, gaadiid ma wadanaba, wax gaadiid oo na rara mama wadano. Awrta qudheed waa iska farfarsatay, wixii noo gaadeen raran jirnay, dameerayo awr baan raran jirnay, wuxuu way naga farfadhiisteen. Saasaa hoyla-aanta noogu wacan, aanaan gaadiidba wadanin oo dhabarka ku dhaansanayno. Dhibaatada dee noogu badan imika hoyla-aan baaba nahaysa, waxa dhaxan dhacaysana dee waa ogtihiin. Dhibaatada dee imika nahaysa waa hoyla-aan, haddii aan xoolihii oo xumaaday, jicsin la'aan, dee wax cunto la'aan, dee farsamooyinkaasoo abaara oo Ilaahay keenay baa dee nagu dhacay oo imika yacni inay dawladdeedu naga taageertaan u baahan nahay. Si xun bay u haysaayo imika waxaanu isleenahay intanaa ka soo maqnaydeen waxbaba de kuma noola baanu leenahay. Dhibaatadan haysataa waxaa u badan, haa, dhibaatadan haysata waxaa u badan imika hoyla-aan ba u badan iyo dhaxan baa dhacaysa oo dee hoy baana gaadiid ma haysano, dhaxan baa dhacaysa oo maanu sidan waxaanu huwano iyo waxaanu goglano iyo waxaanu dhisano midna maanaan sidanin. Xaymihii un baanu adhyihii un baanu soo horkacnay, adhyaha un baanu soo horkacnay. Yacnii halkii aanu ka nimi imika waxaan isleeyahay wixii idinkaga hadhay dadkii waxbaba kama noola baan leeyahay. Biyo la'aan, farsamooyinkii ka jiray abaarta xun ee ka dhacaysay biyo la'aan ba u badnayd. Marka dee imika waxaaban leeyahayba malaa dadkii aynu ka nimid dee inaga inagu dadka soo gala biyihii la cabnee, baadkii la cunee, dee raashinkii la cunee, intana la cacaawinay, dee degaanku xila siisiinaya, dee waxaanu leenahay meeshaa ka timaadan malaa xumo kuma noola baanu leenahay. Marka waxaanu u baahannahay.
Kawsar Cigaa Muuse, waxaa ka soo guuriyey magaalada Belle Axmed Wanaag hoos tagta.
Waxaananu haddii leeyahay dee abaaraha iyo dhibaatada ayuun baana wada meeshana na keenay. Ummadahana dee waanu adiga leeyahay foosgarays waanu iska degnay, baahida ayuun baanu ku degnay. Haddii aanu ka degnayna dee wixii adigu ilaahay nala tari karayo waa u jilicsannahay. Gaadiidku waana soo qaaday, kharshad waa nagaga baxday. Waxaasaanu ka dhur sugaya isaga laftirhaantiisu aanu wadno ayuunbu ka dhur sugaya oona amaah iyo waxaasuna ay ku tahay. Hoyga aanu gallo waxbaba ma gallaba, wadinka arkaya.
Waxay ugu badan tahay hooy la'aan ba u badan.
Dawladda adiga leeyahay iyo shicibkaba taageero, wixii waxa aanu hayno wax nagu dhaama inay naga taageeraan. Halkaana waan fadhinaa ayaanu u baahanay.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.